Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in heshiiska uu saxiixay uu la ogaa Farmaajo, laguna qaatay lacag dhan 7 milyan, halka madaxweyne Farmaajo uu been abuur ku tilmaamay arrintaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo ku hanjabay in tallaabo adag uu qaadayo, isagoo joojiyey heshiiska shidaal oo ay Soomaaliya saxiixday. Madaxweyne Farmaajo oon lagu casuumin shirkii Midowga Yurub iyo Afrika. Guddiga doorashada oo sheegay haddii la qaban waayo doorashada Garbaharey in xalkeeda ay u taalla Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo amar ku soo rogay allaamaha amniga Hirshabelle iyo hogaamiyaha TPLF oo ku dhawaaqay arrimo kaga sii daraya xaaladda Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wasiirka batroolka ayaa sheegay in heshiiska uu saxiixay uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, laguna qaatay lacag dhan 7 milyan, halka xafiiska Farmaajona uu been abuur ku tilmaamay arrinkaasi. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaal baarista ah ee wasaaradiisu la saxiixatay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay lacag dhan 7 milyan oo dollar, islamarkaasna uusan garanaynin sababta uu hadda uga horyimid, isagoona ku macneeyay in culeyska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu iskaga difaacayo. Feelkan waxaa si qaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha, aad ayaan iskaga warqabnay, muddo dheerna waan kasoo wada shaqaynaynay. Hadday noqotay sharcigii badroolka, in shirkadaha aan heshiiska la gaarnay ee Xamar yimaadaan, intaba madaxweynaha ayaa si qaasa howshan iila waday, ayuu yiri wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaana soo saaray xalay qoraal uu ku shaaciyay in heshiiskaasi uusan waxba ka ogeen, islamarkaasna uusan ansaxahayn. Wasiirka oo la weydiiyey sababta uu Farmaajo ballantii uga baxay haddii uu heshiiskaasi la ogaa ayaa ku jawaabay: "Madaxweynaha waxay la tahay in markii uu baraha bulshada culeyska ka arkay uu dib u gurtay," ayuu yiri. Wasiir Cabdirashiid ayaana sidoo kale sheegay in heshiiskan uu soo bilowday sanadkii 2013-kii, xilligaas oo dalku uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna ay ku jireen dhammaystirka heshiiskani. "Waxaan heshiiskan saxiixay 15-kii bishan. Haddii qalad ku jiraan ma aanan shaaciyeen. Shirkadan Soomaaliya waxa ay hore uga haysatay qandaraas ee siisa dowladii Xasan Sheekh, haddana waan dhammaystirnay uun. Bishii koowaad ee 2020-kii ayaan Xamar keenay shirkadahan si heshiiskan aan u kala saxiixano, laakiin dib u dhac farsamo ayuu xilligan kusoo gaaray," ayuu yiri wasiirka batroolka. Ugu dambeyntii, wasiirka oo faahfaahiyey waxa uu dhigay heshiiskan ay la saxiixdeen shirkadaasi shidaalka baarta ayaa sheegay inuu yahay wax soo saar wadaag shirkada loo saxiixay u ogolaanaya inay maalgeliso xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, iyadoo saamiga ugu badanna ay qaadan doonto Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa joojiyey heshiiskaasi shidaalka la xiriira ee Soomaaliya saxiixday, kuna hanjabay tallaabo adag. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray heshiiska la sheegay in wasaaradda batroolka Soomaaliya ee la gashay shirkadda shidaalka baarta oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyay in heshiiskan ee gashay wasaaradda batroolka oo waxba kama jiraan yahay, isagoona ku goodiyey inuu tallaabo qaadi doono. Heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka uu saxiixay ee la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci daraa oo aan la marin wado sharci ah, sidaasi daraadeed waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka Roble. Sidoo kale qoraalkan ayaana intaasi ku daray: ra-iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaasi xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka soo socda, si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Shirkadan ee heshiiskan u saxiixday wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Shalay ayayna shaacisay in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay la saxiixatay toddobo heshiis oo wax soo saar wadaag ah.
Shirkadan oo aada u daneyneysa in ay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika ayaana heshiisyadan ay la saxiixatay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya waxa uu ogolaanayaa inay shidaal ka baarto guunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Madaxa fulinta xeebaha ee shirkadaasi ayaana faahfaahin ka bixiyay heshiiskan ay la gaareen Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku yaala ceelal dihan oo aada u badan, kuwaas oo aan weli la sahmin, kuna yaala biyaha kulul ee adduunka. Waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan ka qayb noqono horumarinteeda mustaqbalka, ayuu yiri madaxa shirkadda ee heshiiskan la gashay Wasaaradda Batroolka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Shidaalka ayaana waqti iyo juhdi badani ku bixiyeen sidii dalku u heli lahaa kaabayaal sharci iyo maamul oo ku habboon in lagu taageero baarista shidaalka iyo geeska, iyadoo la meel marinayo sharciga shidaalka, ansixinta heshiiska dakhliga qaybsiga ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo in la dhiso hay-adda batroolka Soomaaliyeed si ay taageero joogta ah ugu bixiso kobaca la filayo, ayuuna yiri madaxa shirkadaasi ee heshiiska la gashay Wasaaradda Batroolka Soomaaliya. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaanan lagu casuumin shirkii Midowga Yurub iyo Afrika. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika ee magaalada Brussels dalka Biljamka ka qabsoomay, waa siduu ogaadaya dabagalka wararka. Midowga Yurub ayaana magaalada Brussels kusoo dhaweeyeen in ka badan 40 hogaamiye Afrikaana si uu soo ceshto saameyntiisii gobolka oo hadda ay ku xoogan yihiin Shiinaha iyo Ruushka oo sameynayaan maalgashi xoog badan ku yeeshay qaaradda. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, sababta aan Madaxweyne Farmaajo loogu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika ayaa lagu sheegay inay tahay inuu dhammaaday waqtigii uu dastuurku u ogolaanayay inuu madaxweyne kasii ahaado Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa loo sababeeyey inay tahay siyaasada murugsan ee gudaha Soomaaliya ka taagan, taas oo uu sababteeda ugu weyn leeyahay Madaxweyne Farmaajo oo dalka gaarsiin waaya doorashada. Mareykanka ayaana dhowaan sheegay inuu xayiraada fiisa saaray madaxda Soomaalida qaarkood, inkastoo aan la shaacin magacyada, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro Madaxweyne Farmaajo. Midowga Yurub ayaana ballan qaaday in dalalka Afrika siin doono taageero xoogan si loo xoojiyo caafimaadka, waxbarashada iyo xasiloonida Afrika, wuxuuna ballan qaaday kalabar maalgashi cusub oo dhan 300 oo bilyan oo euro ah oo la bilaabay si loola tartamo hindisaha Belt iyo Road ee Shiinaha. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin sababta uu Madaxweyne Farmaajo uga baaqday shirkaasi, waxaana shirkaasi Soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali. Guddiga doorashooyinkana waxa ay sheegeen in haddii la qaban waayo doorashada Garbaharey ee xaalkeeda u taalo madaxda wadatashiga qaranka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo wareysi gaar ah bixinaya ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka oo ay ugu horeyso tan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinta Garbaharey haddii la xalin waayo waxay u taallaa madaxda wadatashiga qaranka, anagu guddi doorasho banaanay, wixii lagu heshiiye ayaan hirgelinaynaa, ayuuna yiri afhayeen Safiina. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri arrinta Garbaharey waa in si degdega loo dedejiyaa, khilaafka siyaasadeed waa in laga heshiiyaa si ay doorashada halkaasi uga dhacdo. Magaalada Garbaharey ayaa waxaa taalay ilaa 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Dhanka kale waa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan deegaanada doorashooyinkooda kale ayaa lagu dhawaaqay in lagu qabto doorashadooda, iyadoo lasoo saaray xildhibaanada lagu dooranayo. Magaalada Baraawe ayaa ah deegaan doorashadii labaad ee lagu qabtay doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo 26 kursi ee taalay la wada doortay. Dhanka kale waxaa la filayaa in magaalada Beledweyn lagu qabto maanta doorashada qaar kamid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama ay Beledweyn tahay deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle. Galmudug ayaa dhankeeda shaacisay kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo, halka Puntland ay shaacisay kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Laakiinse Jubbaland ayaan weli ku dhawaaqin doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey sababa la xiriira khilaafka magaaladaasi oo weli taagan, waa sida ay tilmaamayaane xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka.
Docda kalena, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu amar kusoo rogay laamaha amniga Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa tacsi tiraanyalo ugu horeyn u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qaraxii Al-Shabaab ee la beegsadeen Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa amray laamaha kala duwan ee amniga inay xaqiijiyaan ammaanka magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar oo ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa looga baryay mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku geeriyooda qaraxii in uu hooygooda ka yeelo Janatul Firdows, inta ku dhaawacantana uu Eebbo u boogdhayo. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhinteen qaraxaasi oo ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa Hirshabelle, musharaxiin xildhibaano iyo dad kale, halka 30 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waxaana mas-uuliyadda qaraxaas sheegteen kooxda Al-Shabaab, iyagoona tilmaameen inay la beegsadeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Hirshabelle. Qaraxaasi ka dhacay Beledweyn ayaa waxa uu ku aaday iyadoo maanta lagu waday in magaalada Beledweyn ee ka bilaabato doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya, waxaana lagu dooranayaa ilaa lix kursi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa hogaamiyaha TPLF ayaa ku dhawaaqay arrimo uga sii daraya xaalada Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in aan wax tanaasul ah laga sameyn doonin shanta qodob ee asaasiga ee shacabka Tigreega oo aan lagala xaajoon doonin geedi socodka nabadda ee socda. War-saxaafadeed uu kasoo saaray sanad guurada 47aad ee halgankii hubeysnaa ee kooxda TPLF ayuu ku sheegay in wadahadalo ay kula jiraan xukuumadda, balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin. Wuxuu xusay shan arrimood oo uu ku sheegay inay yihiin su-aalo xasaasiya oo ay qabaan dadka Tigreega. Marka hore, wax tanaasul ah ka yeeli meyno ciidankeena. Wuxuu kaloo sheegay inaan laga hadli doonin arrinta xuduudda Eritrea, ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega, xaqay dadka Tigreega u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan iyo la xisaabtanka shakhsiyaadka u gafay shacabka Tigreega. Waxa uu intaas ku daray in shantan qodob ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka socda. Arrintan wax siinta iyo qaadashada halkan kuma shaqeyso, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba ha haatee, waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dagaalkaasi oo siyaabooyin kala duwan loo adeegsanayo. Dhanka kale, ururka Midowga Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa sheegeen in ergada Mareykanka iyo Midowga Yurub ay kaalintooda ka qaadanayaan wadahadalada socda. Dadaalada xalka lagu raadinayo ayaana maraya heer gabagaba, waxaana la sheegayaa in isku soo dhowaansho badani uu jiro, taa oo la doonaya in xal looga gaaro dagaalka muddada sanadka ka badan ka socday deegaana kamid a gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.